Barnaamijkeenii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.
Iyadoo ay ururka NATO shir ku leeyihiin magaalada Ankara ee dalka Turkiga, uuna farqi weyni u dhexeeyo habka iyo qaabka ay u ekaanayso naatada cusub ee Maraykanku iska diiday inuu hadda hogaamiyo amaba dhaqaalo badan ku bixiyo, kadib markii uu hadda ka hor madaxweynaha dalka Maraykanku ku sifeeyey ururka NATO inay yihiin paper tiger, oo uula jeeday bootaalayaal uun waxarowsada oo aan gadaashooda waxba jirin. Iyadoona sida la wada xasuusta lasoo maray waqti ay NATO ku suntanayd inay gebi ahaanba isaga fogaato magacaabista ama soo hadalqaadidda Ruushka, waa marka ay ka faalloonayso arrimaha la xidhiidha ciidamada Ruushka, taasoona loo aanayn jiray inay ahayd in laga fogaado in la abuuro daandaansi. Laakiin taasi ay gebi ahaanba isbeddeshay kadib markii Ruushku ku qaaday dagaal dalka Ukraine, oo hadda howlgal iyo shir walba aysan suurtagal ahayn inuu dhaco amaba soo gebagaboobo iyadoon maanka lagu hayn Moscow. Tan ayaana ku soo beegmaysay iyadoo madaxweynaha dalka Ruushka uu weli jawaab ka sugayo ururka NATO, kadib markii uu ka dalbaday inay reer galbeedku si deg deg ah ula yimaadaan damaanad amni si loo joojiyo dhibaatada ka dhalatay dagaalka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine, oo ay ka mid tahay inay ururka NATO gebi ahaanba faraha kala baxaan dhaqdhaqaaqyada milatari oo ay ka wadaan bariga Yurub, sidoo kalena aanay Ukraine u ogolaan xubin ay isbahaysiga NATO uga mid noqonayso. Ururka NATO oo aan weli wax jawaab ah ka bixin dalabkaas uga yimid Putinka Ruushka, ayna sida muuqato uu mar kale dhaleecayn dusha uga tuuray madaxweynaha dalka Maraykanku kadib markii uu u tegay dalka Turkiga inuu ka qayb galo shir madaxeedka hogaamiyaasha isbahaysiga NATO uga socda magaalada Ankara, isagoona waa Donald J Trump u sheegay warbaahinta inuusan ururka NATO si wanaagsan ula dhaqmin, gaar ahaanna uu farta ku fiiqay dalka Ingiriiska oo aan siin taageero ku saabsan dagaalka Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu si weyn u ammaanay martigeliyaha shirka, waa madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan, oo uu ka sheegay haddii shirku ka dhici lahaa meel kale oo aan ahayn dalka Turkiga ay noqon lahayd inuusan ka qaybgeli lahayn shirkaas. Ururka NATO oo laga dareemayo cabsi badan oo ay ka qabaan weerar uga yimaada dalka Ruushka ayaa wada dhaqdhaqaaqyo maalintii labaad ee shirka, kadib markii xoghayaha guud ee NATO Mark Rutte uu isku dayayo inuu xoojiyo kalsoonida laga qabo sida ay Maraykanka uga go'an tahay isbahaysiga milatari ee NATO, iyadoona sidoo kale ay jirto filasho ah in dalalka Yurub iyo Kanada ay kordhiyaan kharashaadka difaacooda si ay ula jaan qaadaan heerka kharashaadka ee dalka Maraykanka. Waxaana xusid mudan in madaxweynaha dalka Maraykanku uu weli ku adkaysanayo doonitaankiisii hore ee ku aadanaa in jasiiradda Greenland ay hoos timaado dalka Maraykanka halkii ay Denmark ka ahaan lahayd, hadalkaasoona caro badan ka dhaliya gudaha dalka Denmark iyo weliba guud ahaan qaaradda Yurub. Sida la wada og yahay, Greenland waa dhul leh ismaamul hoos yimaada dalka Denmark, waana jasiiradda ugu weyn guud ahaan jasiiradaha dunida, kulaalaysana waqooyiga Ameerika, iyadoona weliba ku taalla waddada badeed ee ugu dhow ee haddana isku xirta waqooyiga Ameerika iyo qaaradda Yurub, taasoona ka dhigaysa mid muhiim istaraatiiji iyo milatari oo weyn u leh dalka Maraykanka oo maskaxda ku haya inuu mar uun gacanta ku dhigo. Walow dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Denmark ay mar kale ku celisay iyadoo ku sugan shirka Ankara ee isbahaysiga NATO halkaas uga socda hadalkeedii ahaa Greenland iib maahan, kuna nuuxnuuxsatay in la ixtiraamo madax bannaanida iyo xaqa shacabka Greenland ee u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan.
Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.